Lacagihii refundka ee IRS bixin jirtay sanadkan weli dad ay siiyeen ma laha, waa daaheen. Dad badanna marka su-aale ayay ka keenaan, waxay dhaheen: "Maxaa sababay midaas ayadaa? Lacagta maxay IRS usoo dira la'dahay? Wax dhib baa jira? Sanadkan lacag ma lahan miya?" Iyo su-aalo badan. IRS waxay sheegtay daahitaanka sanadkan tax return 2025 waxaa sababay, ay dhaheen, shutdownkii 2025 dhacay oo dee dowladdii la kala diray, shaqaalihii guryaha aadeen, iyo IRS oo aan softwarekii ay ku shaqeyn lahayd 2025 si fiican ooga shaqeyn. Marka sababahaas darteed ayaa daahitaanka iyo delayga sanadkan keenay. Shaqaalihii markay soo laabteenna dee koowi kow ayay bilaabeen shaqadii oo software update iyo canshuur xareynta inay ka shaqeeyaan tax returnkan sanadkan aan ku jirno 2025. Marka saas darteed waxay sheegeen refundka sanadkan dadka lacagta u celinayaan waa daahayaa. Bishaan labaadan ku jirno dhammaadkeeda ayay lacagaha badankood dadka u sii dayn doonaan. Hala dul qaata. Marka dad badan oo lacagaha sugaayey oo dhaha: "Weli lacagtii maan helin, 21 beri ka hor ayaan buuxiyey, January dhammaadkeedaan buuxiyey, haddana waxaa lagu jiraa January 13, 2 asbuucaa la marayaa, weli lacagtii ma helin. Maxaa dhacay? Maxaa sababay? Awal 3 beri, 4 beri, 5 beri aan ku heli jira," dadka badankood leeyihiin. Marka sababtu waa idiin sheegay, hala dulqaato, lacagihiina waad helaysaan. Cilad IRS ka timaado waaye, wayna xalinayaan, lacagahana waa idiin soo dhici doonaan insha Allahi. Iimaanka yaa laystirine, iska suga lacagaha xilligooda idin soo dhacayaan. Booqo websiteka irs.gov, macluumaadkaa geli, uga goortay kuu soo dhacayso lacagta. Gunaanadkii, maalmahan dad ayaa videoyaashan inta xaday ayay wax cusub ka dhigaan, videoyal cusub ka dhigayaan, sheekooyin cusub ka dhigayaan, sheekooyin 3 sano ka hor, 4 sano ka hor aan ka hadlay, lacaga la bixinayo, guryo la bixinayo. Marka wax cusub ayay ka dhigaan intay accounti TikTok ka samaysteen iyo Facebook. Aniga waxaa waxay igala socotaan ummaday Maxamed Faarax account uu leeyahay keliya. Qofka soo gelinaya magaciisa akhri, yaa leh videogan. Hadduu Maxamed Faarax yahay, dee waa aniga. Laakiin video mar hore qof soo geliyey oo magac kale ku qoran oo accountiga qofka inuu leeyahay hayga daawanina. Videoshaas waa laga soo xaday, dad ayaa been abuur bilaabmay, waa ka dacwooday baraha bulshada, waxna waa laga qaban layahay. Dee tuugadiina waa casriyooday. Marka iska ilaaliya dadkaas videoyaasha qaldan soo gelinayo, wax laga qaban kara midaas ma lahan, waana dacwooday. Marka karaan noqda misleading kale idinku suubiyey oo badan oo beenta loo sheegay. Waa Maxamed Faarax, amaana Allah.